Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid ah: maxaad ka og tahay sida shirkadaha teknolojiyadda Maraykanka oo ay ka mid yihiin Microsoft, Open AI, Google iyo Amazon ay si qarsoodi ah u caawiyeen Israa'iil dagaalkii 15-ka bilood ee ka waday marinka Gaza? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga heenaa macluumaadkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu heenaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo shaaciyey inay fashiliyeen shabakad sirdoon oo Israa'iil u basaasaysay. Qodobadan xiisaha leh ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah ee la xiriirta shabakadda sirdoon ee Iiraan fashilisay. Bal waxaad inoogu bilowdaa shirkadaha Maraykanka ee dhanka teknolojiyadda ka shaqeeya ee la sheegay inay Israa'iil ka caawiyeen dagaalka Gaza.
Hay-adda ugu ballaaran ee warbaahinta ee waddanka Maraykanka ee la yidhaahdo Associated Press ama AP, baaritaan ay samaysay ayaa waxa uu muujiyey hay-adaha ka shaqeeya teknolojiyadda inay si qarsoodi ah Israa'iil ku siinayeen macluumaad fara badan oo la adeegsanayo caqliga samayska ama artificial intelligence iyo adeegyo kombiyuutaro oo awood u siinaya inay dabagal ku sameeyaan, khaarijiyaanna dad badan oo la sheegay inay qayb ka yihiin dagaalyahanada hubaysan ee kasoo horjeeda Israa'iil ee jooga Gaza iyo Lubnaan. Hay-addan Maraykanka ee warbaahinta ayaa sheegaysa in baaritaankeeda oo dhowaan la daabacay in uu muujinayo in dad badan oo rayida inay dhinteen, walwalkaasna uu aad isu soo taray doorka ay teknolojiyada ee casriga ah ay ku leedahay dilka dadka aan waxba galabsan.
Waa gartay, muxuu baaritaanku soo bandhigay?
Baaritaankan ayaa waxa uu tilmaamayaa in ay aad u dardargashay in Israa'iil ay isticmaasho shirkadaha waaweyn sida Microsoft iyo Open AI ama oo ah caqliga samayska ah teknolojiyadooda, iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Octoobar 7-deeda 2023-kii. Hay-addu waxay kaloo soo xigatay sarkaal ka tirsan ciidanka sirta ee Israa'iil oo sheegaya in saraakiisha dhalinyarada ah ee ka tirsan askarta Israa'iil in cadaadis badan oo ku saarnaa siday ku heli lahaayeen bartilmaameedyo sida ugu dhaqsiyaha badan, khaladaad badanna ay sameeyeen. Waxaa muuqata baa leeyahay in la arkay caqliga samayska ah in lagu raadinayo bartilmaameedyada, khalad badanna oo ka dhacay iyo macluumaad aan sax ahayn marka la turjumayo. Sarkaalku waxa uu sheegay qaabka uu macluumaadka u bixinaya xataa iskuullada ayuu wuxuu ku sheegayay inay bartilmaameed yihiin oo ay dagaalyahano ku sugan yihiin, arday ay ku sugan yihiin. Baaritaanka ayaa sidoo kale waxa uu ku salaysnaa dokumentiyaal iyo bayaano iyo wareysiyaal laga ururiyey saraakiishii hore ciidanka Israa'iil oo ay ka mid yihiin saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka sirta oo kaydka ah. Waxaa sidoo kale wareysiyo laga qaaday mas-uuliyiin sare oo ka tirsan u shaqeeya hay-adaha la eedeeyey oo ay ka mid yihiin Microsoft iyo Open AI iyo Google iyo Amazon, kulligood adeegyadooda in dad rayid oo Falastiiniin wax lagu yeelay.
Waa gartay Maxamed, waxaa kaloo la isweydiinaya waxay tahay maxay sumcadda shirkadahan iyo aaminaadooda uga dhigan tahay baaritaankan ay soo bandhigeen wakaalada wararka ee AP?
Wakaaladdan iyadoo macluumaad raadinaysa ayay ku kordhacday ama heshay macluumaadkan, waxaana muuqata in hay-adahan la eedeeyo o dhan inay yihiin shirkado waaweyn oo saameyn leh marka ay timaado xagga teknolojiyada. Haddana waxaa lagu eedeynayaa inay qayb ka noqdeen ama fududeeyeen in dad badan oo rayid ah in lagu laayo marinka Gaza iyo Lubnaan, iyada oo xogtooda iyo qaabka ay macluumaadka u ururiyaan laga faa'iideysanayo, Israa'iil ka faa'iideysanayso. Arrintaasna waxa weeye ma aha keliya in ceebta ay ku dhacayso ciidanka Israa'iil oo hore loogu odeeyey inay gabadfallo waaweyn gelayaan, haddana waxaa muuqata shirkadihii ugu waaweynaa caalamka inay lug ku yeesheen dagaal ka dhanka ah Dadka Falastiiniyiinta iyo meelaha kale oo ay Israa'iil dagaal ku qaadayso ay Lubnaan ka mid tahay. Shirkadahan waa shirkada caalamiya wey. Google oo kale waxa weeye shirkad saameynteeda ay aada u weyn tahay oo caalami ah. Waxaa sidoo kale ka mid a Microsoft ayaa ka mid a, adduunka oo dhan ayay ka shaqeysaa. Haddii hadda eedeyntan baaritaanka lagu ogaaday ay dhab noqoto, waxaa laga yaabaa inay ganacsigooda ay waxyeeleyso, ayaga laftirkoodana lagu eedeyn karo inay qayb ka noqdeen ama fududeeyeen in macluumaadka dadka rayidka ay ka urursadaan adeegyadooda isticmaala, in ay keeni karto khatar amniga wadamada inuu saameyn ku yeesho. Waxaan laga yaabaa marka la fiiriyo muddada fog in shirkadahaasi ay arrimahan saameyn ku yeelanayaan, sababtoo ah waxa weeye waa markii ugu horreysay taariikhda oo shirkadaha caalamiga ah ee xagga teknolojiyada loo adeegsaday inay xog ururiyaan, ama qof walba oo internet gelaya ama telefon gelaya waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid a email inuu samaysto, adresskiisa iyo meeshuu ku sugan yahay la yaqaano. Qof walba ayaa amnigiisa khatar ku jiraa, oo aniga adiga xataa kama maqnin, sababtoo ah Google iyo Microsoft cid ka madax banaan ma jirto. Waxaana muuqanaysa in arrintaani ay noqonayso mid keenaysa isla xisaabtan weyn. Caalamka intiisa kalena waxaad moodaa inay ayaga laftirkooda ka shaqaysan doonaan in ay samaystaan teknolojiyad ayaga u gaara, sababtoo ah shirkadahan haddii ay qayb ka noqdeen xasuuqa lagu eedeeyey Israa'iil inay Marinka Gaza ka geysanayso, inay lug ku lahaayeen, dad badanna macluumaadka ayaga urureen in lagu dilay, waxaa muuqanaysa meel ammaanaba inaysan jirin.
Waayahay, mahadsanid Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kasoo kordho. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mar dhow u gudbaynaa oon idinkugu hayno sheeko cajiib ah, balse qadar xayisiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa oon idinkugu hayno warka culus ee Iiraan kasoo yeeray ee ku aadan inay fashilisay shabakad sirdoon oo u basaasaysa Israa'iil. Maxamed, inoo faahfaahi arrimahan.
Cinwaanka waxaa laga dhigay ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa burburiyey shirkado badan oo u basaasayey Israa'iil iyo Maraykanka. Waqooyiga waddanka Iiraan ayaa shirkadahaasi ayaa qolyahaasi lagu qabtay. Marka laga gudbo in Maraykanka iyo Iiraan laga yaabo inay wada hadlaan, haddana Maraykanku waxaa wadaa dadaal oo wadaxaajood kala yeelanayo Israa'iil oo Iiraan kala yeelanayo, wadaxaajood kala yeelanayo Iiraan arrimaha tayagelinta nuclearkeeda, ayaa ciidamada ilaalada kacaanka waxay ku dhawaaqeen in ay qabteen shabakado waddankooda ka dhex qaraabanayay ama ka adeeganayay oo Maraykanka laga leeyahay, Israa'iilna u shaqeynayay. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee ka tirsan gaaska la yirahdo Karbala ee waqooyiga gobolada waqooyi ee Mazandaran ayaa sheegaya in ciidamadiisu ay qabqabteen kooxo shabakada ah oo ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka, ayagoo gobolka ka shaqaysanayay, sida laga soo xigtay wakaaladda rasmiga ah ee wararka ee waddanka Iiraan ee IRNA la yiraahdo. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa dowladda Maraykanka iyo Israa'iil labadaba ciidamadooda sirta inay raadinayaan inay macluumaad badan oo qarsoodiya soo urursadaan, waxaana ay ku gabanayaan ajnabinimo iyo inay waddanka booqasho ku yimaadeen. Sidoo kale waxa ay ku gabanayaan ayagoo shirkado xagga ganacsiga ka shaqeeya ama dhaqanka ama hay'ado samafal ah si ay macluumaad u urursadaan oo ay ku jabsadaan kombiyuutarada waddanka Iiraan.
Maxamed, waxaa jirtay in shalay Iiraan ay dacwad kusoo oogtay lamaane u dhashay Britain oo lagu eedeeyey sirdoon. Ma la sheegay in labadan kiis ay isla xiriiraan ama in kale?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya kadib markii maxkamad laga leeyahay waddanka Iiraan ay dembi kusoo oogtay lamaane u dhashay waddanka Britain oo kala ah Craig Forman iyo xaaskiisa Lindsay Forman, kuwaasoo lagu qabtay deegaanka Karman ilaa iyo Decemberna la hayay. Waxaa hoosta laga xariiqay inay waddanka kusoo galeen ayagoo ku gabanaya inay yihiin dalxiisayaal, hase ahaatee waxay ka shaqeynayeen macluumaad ururis, sida lagu sheegay Dhowr gobol oo Iiraan ka mid ah ayay hawshaasi ka wadeen, waxayna baarayeen, sida la sheegay, cilmi baaris ayay ka shaqeynayeen. Hase ahaatee wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin qaabka iyo nidaamka ay sirta u xadeeyeen iyo macluumaadka ay ururiyaan. Waxaana xusid mudan in xukuumadda Iiraan ay ku dhawaaqday dhowaan sanadihii ugu dambeeyey inay burburinayso kalana dirayso kooxo basaasiina oo Israa'iil u shaqeynayay oo Mossad ah iyo kuwo u shaqeynaya ciidanka sirta ee Maraykanka ee dhexe ee la yidhaha CIA. Ayagoo dhanna waxay ka shaqeynayeen baa leeyahay inay macluumaad ka ururiyaan xagga ammaanka, xagga militariga, xagga warshadaha iyo xagga warbaahinta. Sidoo kale 20-ka sano lasoo dhaafay ciidanka sirta ee Mossad ayaa qaadaysay howlgallo laga fulinaya waddanka Iiraan gudihiisa oo ay ka mid yihiin khaarijin siyaasadeed, jabsi kombiyuutarro, xatooyo dokumentiyaal la xiriira macluumaadka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo in la jabsado xarumo xasaasi ah.
Waa gartay. Maxaa laga xusi karaa falalkii ugu waaweynaa ee Iiraan ka dhacay ee khaarijinta lala xiriirinayo sirdoonka shisheeye?
Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah howlgallada lagu eedeynayo inay Israa'iil ka dambeysay inay khaarijisay saynisyahanadii nuclearka Iiraan ka shaqeynayay, uu ka mid yahay Muxsen Fakhrizadeh, 2020-kii la dilay. Sidoo kale jabsigii kombiyuutarada iyo weerar lagu qaaday xarunta taygelinta nuclearka ee Natanz oo Iiraan ku taala. Sidoo kale Iiraan waxa ay ku dhawaaqday dhowr goor oo hore inay burburisay xirxirtana basaasiin lagu xiriirinayo in ay la shaqaysanayeen ciidanka sirta ee Mossad. Dhowaana waxaa arrintaasi ay shaacday sanadkii 2022-ka bishiisi July. Ciidanka sirta ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay leeyihiin shabakado xogta ka ururiya waddanka Iiraan gudihiisa, oo ay ka mid tahay inay jabsadaan kombiyuutarada iyo inay soo xadaan macluumaadka la xiriira howlaha militariga. Sanadkii 2019-kii xukuumadda Iiraan ayaa dabool ka qaaday inay soo qabatay koox ciidamada sirta Maraykanka u shaqeynayey oo 17 gaarayay, ilaa ay haddana ay u xiran yihiin.
Waayahay, mahadsanid Maxamed. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaas ayaan barnaamijkii falaqaynta kusoo gabagabeynaynaa caawa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirneen, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka.
Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.